Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Mahad Alle subxaana wa tacaala ayaa iska leh mar kasta iyo meel kastaynu joogno. Nimcooyinkiisa tirada badan aynu ku galladaystay baan uga mahad celinaynaa. Si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna soo gaarsiiyey 10kii bisha Dilxija ee fadliga badnaa. Marka maadaama hadda aynu ku sisiqayno dhammaadkeedii 10kii beri, insha Allah waxaan jeclaystay axkaamta udxiyada inaan insha Allahu tacaala wax kooban aan ka sheego, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Walaalayaal, shacairta waaweyn ama calaamadaha waaweyn ee diinteenna Islaamka ayay ka mid tahay udxiyada iyo gowraca la gowracayo maalinka 10ka iyo ayaamu tashriiqa oo 3 beri oo 10ka ka dambeeya. Kulli way bannaan tahay udxiyada marka in la gowraco. Waxaana loo jideeyey ixyaaan lisunnati Khaliil Ibrahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, noolayn la noolaynayo sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Maxaa yeelay Ilaahay markuu amray wiilkiisii Ismaaciil inuu gowraco, waa sida Ilaahay ku furtay markaa gowrac iyo markaa wan weyn: wafadaynaahu bidibxin cadiim, falama aslama watalahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqa ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin, wafadaynaahu bidibxin cadiim, ilaa halkaas laga soo gaariyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay inuu ku furtay Nabiyullaahi Ismaaciil gowriciisii Nabiyullahi Ibraahim la amray inuu gowraco waan weyn. Marka halkaasi ka soo jeedaa udxiyadu. Xukunkeedu muxuu yahay? Ma waajibaa mise waa sunne? Jumhuurulmuslimiin waxay ku tagsan yihiin inay sunno tahay, sunne mu'akada oo ayan waajib ahayn ayay ku tagsan yihiin. Sidaas baana xoog badan. Waxyaabahay daliisheenna waxaa ka mid ah xadiiskii Nabiga sala Allahu alay wasalam: idaa dakhalat alcashru waaraada axadakum an yudaxiya falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay-an. Haddii 10ka beri ay soo galaan ee bisha Dilxija, ruuxidna uu doono inuu udxiyo gowraco, jirkiisa yuusan ka taaban timo. Falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay-an, jirkiisa iyo maaragtayay timihiisa yuusan waxba ka taaban, cidiyaha yuusan iska jarin, timaha yuusan iska jarin, hadaysto kuwa sare iyo kuwa hoose toona yuusan jarin. Marka wejigay u daliishanayaan waxa weeyaan qowluhu sal ly slam: waidaa araada axadukum, hadduu ruuxin doono. Waxay leeyihin marka haddii dee udxiyadu ay waajib ahaan lahayd, doonitaan lama geliyeen ee laasim baa laga dhiga loola jari laha. Marka haddii la yidhi hadduu ruuxin doono, daliil waxay u tahay marka inay sunno ay tahay. Saasay jumhuurulmuslimiin ku tagaan, waana qowlka xooga badan. Qowl kalaa jira wuxuu odhan inay tahay waajib sida maaragtay cayni ah oo qofku hadduu awoodu leeyahay oo uu karo laga rabo. Waa madhabka Abu Xaniifa, Imaam Axmedna riwaayad noocaasa waa laga soo wariyey. Culammada muslimiinta rag waaweyn oo doortayna way jiraan. Sheekh Islam Ibnu Taymiya marka ayaa ka mid ah. Iyaga laftooda waxay deliishadeen Qur-aanka, fasalli lirabbika wanxar ayay soo deliishadeen, oo maaragtay salaada ayaa la is amray, gawricina waa la is amray. Marka salaadu waa waajib in la tukadaa, gawricuna marka waa waajib bay leeyihin, inkastoo dee salaadaas ma ciida ma mid kaleta mise waa salaadii guud, tafsiirkeeda in dib loogu laabto marka loo baahan yahay. Si kasta ahaatee, qowlka xooga badan muslimiintu ay ku tagsan yihin waa maxay? Gowraca udxiyadu marka inuusan waajib ahayn, marka uu sunno yahay. Intaas ka bacdi, udxiyadu waxay leedahay shuruud loo baahan yahay qofku inuu oofsado ama ay oofsato udxiyadu, inay oofsato looga baahan yahay. Shardiga koowaad, waxa qofku gowracayaa bahiimatul ancaam waa inay tahay, xoolaha Ilaahay ina siiyey oo nimcoolida ah, oo geel, ari iyo lo. Waayo saddexdaas sinfi mid ka mida waa inuu yahay. Waxyaabo kaleeto oo dee xalaala baa jira oo hilibkoodu xalaal yahay, ugaarti oo kaleeto. Qofku marka ma banaana deero ama garanuur ama maaragtay cawl iyo wixii la midka ahaa ayaan gowracayaa inuu yidhaahdo oon ka dhiganayo udxiyo, sharcigu markaa ma ogola. Waa inuu saddexdaa nooc ee nimcooleda mid ka mid ah waxa uu gowracaya waa inuu yahay. Shardiga labaad waa inuu gaaraa asinu almuctabar sharcan, de'da shareecada Islaamka u jaangoysay neefka la gowracayo uu ka gudaayo, macnaha ku gudaayo udxiyada, neefkaas waa inuu de'di gaaraa. Waxaa u daliila hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fii Saxiixi Muslim ku sugan, uu leeyahay: laa tadbaxuu ilaa musinna ilaa an yacsura calaykum.
Fatadbaxuu jadacatan min ada'ni. Markuu ka warramay ariga musina mooyaane, neefkaas macnaha sanad iyo wixii ka badan gaaray riyaha gowracinina, ilaa qofkiin inuu ku cuslaado mooyaane oo marka uu gowraco jadaca, marka mid ilka dhacsatay oo idaha xaggeeda ah. Marka dada muctabarka oo la rabo, hadduu qofku geel gowracayo waa inuu 5 sano gaaro, hadduu lo gowracayo 2 sano waa inuu gaaro, hadduu riyo gowracayo 1 sano waa inuu gaaro, hadduu neefku ida yahay waa inuu ugu yaraan 6 bilood marka uu dhammaystaa weeyaan, oo sar bishii toddobaad markaa u galay weeyaan. Shardiga saddexaad, assalaama min alcuyuub almaanica min alajzaa. Neefka la gowracayo waa inuu ka nabad galay ceebihii diidayay neefkaasi inuu ku gudo udxiyadii. Marka ceebahaasna nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, isagaa inoo caddeeyey. Nebigu wuxuu ley sal slam: arbacun laa tajuusu fi ladaaxi, afar nimcoolida ka mid ihi ku gudi mayso oo kuma bannaana in qofku uu ku udxiyeysto. Alcawraa bayinun cawaruhaa, midda neefka ila oo ila-aanteedu marka ay caddahay weeyaan. Waalmariidatu bayinun maraduhaa, iyo neef xanuunsanoo jiradiisa iyo xanuunkiisu uu muuqdo. Waalcarjaa bayinun talcuhaa, neef jaban oo lugihii ay maaragtayey qalloocaan oo dhutinaya maaragtayey, isagana ku gudi mayso, oo macnaha waxa weeyaan lug la'aantiisa iyo ama jeena la'aantiisu marka ay muuqato. Waalkasiiru alatii laa tanqi, iyo neefka weyda oo caatada ahoo wax dhuuxaba aan lahaynoo ebarkiisa. Afartaa nooc oo xayawaanka ka mid ah nimcoolada aynu haysanno midna ku gudamayso udxiyadii. Marka waa inuu yahay neef markaa fiican oo ceeb ka macnaha ka maran ceebaha aynu sheegnay. Waxaa ka mid ah shardiga afraad an takuuna fii waqti dabxi, waa yahay neefka xilliga la gowracayo xilligii sharcigu jireeyey in la gowraco waa inuu yahay, oo subaxa ciidka bacda salaad ilaa aakhiri ayaami tashriiq. Maalinka ciidka salaada marka lasoo tukado bacdigeeda ilaa ayaamu tashriiq maar ay ka dhammaanayaan, intaasoo dhan markaa way gudaysaa oo way bannaan tahay. Waxaa u daliil arrinka xadiiska Anas ibnu Maalik, wuxuu leeyahay nebigu sal alla ly slam: man daxaa qabla asalaati fa inamaa dabaxa linafsihi. Qofkii udxiyaysta salaadda intaan la tukan ka hor, kaasi waa neef naftiisa uu gowracday, ma u jeedaa? Waman dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukuhu. Qofkii laakiin salaada gadaasheeda gowraca, nusugiisii iyo cibaadadiisii kaa waa dhammaystirantay. Wa asaaba sunnata almuslimiin, muslimiinta sunnahoodiina qofkaasi markaa wuu aseebay, markaa waa uu soo gaaray. Marka shuruuddaas ilaa afarta gaaraysa ayaa looga baahan yahay qofku wixii uu ku udxiyeysanayay. Intaa ka bacdi waxaan kaloo ku daraynaa axkaam kaleeto oo la xiriirta maaragtay udxiyada, oo maaragtay neefkii la gowracayay markaa qaybtooda waa la xiriiri karaan, qaybkoodna way ka baxsan yihiin baynu ku darana insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah qofkay u soo gasho 10kan dambe isagoo doonaya inuu udxiyeysto, saynu xadiiskeenu soo marin oo ku bilownaba, inuusan jirkiisa iyo maaragtay timihiisa waxba uusan ka jarin. Waynu soo sheegnay xadiiskii daliilka u ah weeyaan. Nebigu leh sal slam xadiis kaleeto oo maaragtay: idaa ra'aytum hilaala dilxaj waaraada axadakum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, ha ka haysto oo yuusan taabanin oo jarin timihiisa iyo cidihiisa ayaa nebigu leh sal slam. Waxaa ka mid ah axkaamtaas adxiyada midda ugu fadliga badan, midda ehelkeedu ugu jecel yihiin uguna qaalisan inay tahay. Si gaara nebiga sal slam markii la tilmaamayo udxiyadiisa iyada waxaa soo aroortay kabshan amlaxa aqrana inuu ku udxiyeystay nebigu sal slam wan weyn oo maaragtayay isugu jira madabkiisu caddaan iyo madow isugu jiro oo geesa bixiyey, macnaha inta uu koray weynada uu gaaray geesa bixiyey. Saasaa soo aroortay nebiga sal slam inuu ku udxiyeystay. Xadiisu Anas baa u daliila ana nabiga sal ly slam inuu yiri ee leeyahay Anas: daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn. Nebigu wuxuu ku udxiyeystay laba wan oo markaa midabkooda caddaan iyo madow isugu jiro, geesana bixiyeyoo inay koreen oo macnaa mablaq fiican ay neefku weynaaday uu gaaray markaa tusinaya weeyaan. Waayahay, Waxaa kaloo soo aroortay nebigu sal slam inuu leeyahay, ka soo aroortay Caaisha radiallahu canha inay leedahay, nebigu wuxuu amray laba wan oo waaweyn, waa yahay aqrana yada'u fii sawaadin, madow ku istaagaya, wayabraku fii sawaadin, madow ku fariisanaya, wayanduru fii sawaadin, madowna ku fiirinaya. Qaadi Ciyaad raxmatullahi caleyh markuu fasiraya wuxuu yidhi macnaha loo jeeda waxa weeyaan qawaa'imta iyo luguhu ku taagan yahay iyo caloosha oo meeshuu ku fariisanaya ah iyo indhahaba wuxuu ku leeyahay neefkaasi madow. Neef noocaasa nebigu ayuu ku udxiyey, nebigu ku udxiyeystay sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah axkaamta kalenu ku darayno, neefku wuxuu ka gudayaa alrajul wa ahli beytihi, ninka iyo gurigiisa ayuu ka gudayaa halka neef, ama riya ha noqdo ama ida ha noqdo. Marka qofku haddii isagu uu gowraco, ninku hal neef uu gowracdo, isaga iyo intii ehelkiisa ahaa, xataa haddii uu xaasas badan leeyahay, insha Allahu tacaala takfi, waa ay ku filan tahay. Amaa neefka geela iyo kan lo'daahi toddoba reer ama toddoba qof ayay marka iyagu ay ka gudayaanoo marka ay ku filan yihiin. Waxaa ka mid ah axkaamta marka neefka la gowracayo waxyaaba mustaxaba ayaa jira oo marka la jideeyey. Waxaa ka mid ah in qiblada loo jeediyo neefka ayaa ka mid ah, bisinka la qabto lana takbiirsado. Bisinku cala alqowl raajix culamada qaybtood waaba waajib, oo qofku haddii uu ka tago rag baa waxay odhanayaan dee neefku xalaal maaha, laakiin cinda shaaficiya qofku haddii uu ilooba xataa ulakac uga tago laa ba'sa ba leeyihin, qofka muslimka wuxuu gowraco dhibaato ma leh. Laakiin qofku inuusan dee marra ulakac uga tegin, bisinka inuu magacaabo oo bismillaah yidhaahdo, takbiirsado, inuu neefka u jiifiyo sida inuu qiblada marka loo jeediyo dhanka bidix loo jiifiyo. Nabiga way ka sugan tahay sal slam markaa inuu halkaa qoorta u ballaaran tahana nebigu cagta uu ka saaray, kadibna marka gacanta bidix qofku neefka madaxiisa ku qabto, midigtana midadii uu ku haysto, sidaa marka u gowraco nabigay ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah sifaadka saynu sheegnay hadda, waynu taa waynu sheegnay macnaha in laga saaray halka qoorta uu ka saaray nebiga. Haddaan xadiiska akhrino, nebiga waxaa ka sugnaatay sal alla ly slam fi saxiix Bukhaari wa Muslim xadiisu Anas, nebigu inuu leeyahay Anas: daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn fara'aytuhu waadican qadamahu calaa sifaaxihimaa. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ku codxeyeystay laba wan oo waaweyn oo markaa waxa weeyaan madow iyo caddaan midabkood isugu jiro oo geesa bixiyey. Waxaan arkay buu yidhi nebiga oo saaray lugtiisa meesha qoorta u ballaaran tahay ayuu ka saaray markaa nebigu sal slam. Saynu sheegnana midigtana marka dhanka midig bidixa loo jiifinaya neefka, midigta sarreynaysa, qiblada loo jeedinaya, midigta qofka mididii ku qabsanaya, madaxiisana qofka iyo gafuurkana neefkiina gacanta bidixda ku qabanaya weeyaan. Waxaa ka mid ah axkaamta in loo ixsaan sameeyo gowricii, in loo ixsaan sameeyo oo waa maxay? Qof neefka marka la gowracayo dee axkaam iyo aadaab dadka muslimiinta Ilahay u jideeyey ayaa jirta. Kow, qofku horta mindidii inuu soo afaysto, weliba neefku aan arkayn, meel neefku uusan ka arkayn inuu ku soo afaysto, neefkii oo neef kale arkayo inuusan marka waa maxay ku horgowracin. Waxaasoo dhan in maaragtay neefka dee si sharciya oo fiican loogu raaxeeya la rabaa. Nabiguna weyn amray sal ly slam: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faidaa qataltum fa axsinu alqitla, waidaa dabaxtum fa axsinu adabxa, walyuxid axadakum shafratahu. Saasuu nabigu ley sal slam. Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba ixsaan iyo samafal buu dushiisa ku qoray. Marka haddaa wax dilaysaan sida wax loo dilo hagaajiya, haddaad gowracaysaan sida wax loo gowraco hagaajiya. Ruuxiina mindidiisa ha soo afaysto intuusan markaa neefka gowrac ula imano. Inaa mindi saawira neefka qofka ku kirkiro oo naftii uu ku silciyo baa la diidaya. Ee mindi af leh inuu hal mar xaf ku siiyo markaa oo maaragtayy uu gowraco ayaa laga rabaa weeyaan qofka wax gowracaya. Meelihii loogu talagalay xulquumkii iyo labadii markaa xulmiridii markaa qofku markaa inuu jiro ayaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah sunnaha qofka udxiyadiisa inuu wax ka cuno, inuu wax ka cuno ayaa sunna ah. Nabigu Alle wuxuu leeyahay: fakuluu minha wa adcimu albaa'is alfaqiir. Inuu wax ka cuno waxna sadaqaysto. Ka cuna qofka baa'iska faqiirka baahanna wax ka siiya. Marka inaad wax ka cuno qofka udxiyadiisa markuu gowraco, sadaqaysto, dadka kale wax ka siiyo, shay markaa mashruuc weeyaan. Fakuluu minha wa adcimu alqaanica waalmuctar, aayad kaleeto iyaduna isla fi suurati alxaja. Waxaa ka mid ah axkaamta qofka neefka uu qala inaan waxba laga siinayn. Qofka adigu jeebkaaga inaad ujro ka siiso, laakiin ujro iyo markaa way mushqaayad Qofkii neefka kuu qalay inaad u siiso maaragtay qayb ka mida neefka hilibkiisa, ama haragga qaado ama hilibkii qayb ka mida qaado, arrinkaas nabigu wuu diiday sal ly slam. Wuxuu annaga agteena wax ka siinayna ee waxba ka siina weeyaan ayuu nabigu Cali ku amray nabigu sal ly slam markuu gowracay xoolihii markaa nabigu u diray sala allahu alay wasalam. Waayo xadiis Cali nabigu wuxuu yihi amara nabi sal slam an aquuma cala albudni waayo walaa ucdi calayha shay-an fii jazaaratiha. Nabigu wuxuu amray inaan u istaago gowrac, inaan gowraco geeliisa xajka usoo hadiyeeyey, wuxuuna amray kan jasaarka ee gawaanlaha qalaya inaan waxba ka siin. Nebigu wuxuu yidhi naxnu nucdiihi min cindina, riwaayada kale ku dartay, annaga agteenna iyo jeebkeenna wax ka siinayna, marka waxba ha ka siin buu Cali amray nebigu sal slam. Waxaa sunno ah qofku haddii uusan cududaar jirin inuu naftiisa neefka isagoo gowracdo gacantiisa. Nabigu naga sheegnay sal slam biyadihi shariifa, isagana markaa wankii maaragtay amlaxa aqranka ahaa ee midabkiisu cadaan mid isugu jiray oo geesa bixiyey, nebigu isagaa gacantiisa ku gowracay. Marka insha allahu tacaala axkaamtaas inaynu ilaalino aynu maaragtay udxiyada waa lagama maarmaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen dembiga inuu dhaafo, udxiyadana marka iyo ciidda ina gaarsiiyo, inoogana dhigo insha allahu taala camalkeenna dhammaantiin maqbuul, midda Ilaahay subxaana wa taala laga aqbalo, ajarna aynu ku helo, naarna aynu kaga badbaadno. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.